Iyadoo ay jirto cabsida xanuunka corona ayaa waxaa gudaha xeryaha Dhadhaab laga wadaa wacyigelin ay garhwadeyn ka yihiin laamaha ammaanka, iyadoo dadka la barayo habka ugu wanaagsan ee lagu hortegi karo xanuunkan dunida faraha ba'an ku haya ee corona. Waryaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan inooga soo diray Dhadhaab.
Iyadoo jirta cabsida laga qabo xanuunka coronavirus ayaa gudaha xeryaha Dhadhaab maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay wacyigelin ka dhan ay wadeen laamaha ammaanka, iyadoo dadka laga wacyigelinaya inay qaataan awaamiirta dowladda iyo laamaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin taxadarka, fayadhowrka, nadaafadda, isticmaalka agabka afxidhashada iyo tixgelinta kala fogaanshaha loo yaqaan social distancing-ga. Waxaana howlgalkan gadhwadeen ka ahaa taliyaha booliiska xerada qaxootiga Xagadheer, wuxuuna haatan ku guda jiraa gudashada wacyigelinta xanuunka coronavirus.
Serikali imesema hakuna watu kusanyana.
Dowladdu waxay tiri sidan oo kale kulanka oo kale mala diido.
Ona vile mumesanyana hata saa hii.
Waa jira si loo ogolo.
Nafasi ni mita 1.5. Watu wazingatie maneno ya usafi.
Meesha nadaafadda ku dadaala.
Usafi, usafi, usafi.
Nadaafadda, nadaafadda.
Nawa mkono.
Gacmo dhaqo.
Nawa mkono.
Gacmo dhaqo.
Ah, kukohoa, hapana kohoa, unakohoa mahali mwenzako wako.
Markaad qufici ninkan kale ha ku quficin.
Siku hizi kukohoa ni hivi. Atio.
Markaa qufici si hadda.
Hapana, atio.
Waa isku reeba.
Hapana kohoelea watu.
Dadka ha ku quficin.
Sasa wananchi.
Maqlaysid?
Ah, ukisikia mwili yako iko na shida mara moja, kimbia hospitali.
Haddaa aragto xanuun aad dareento, feer xanuun aad xanuun dareento, isbitaalka aad markiiba.
Tunapatana?
Maqlaysid?
Mimi nataka kuanzia leo tusisumbuane na wananchi.
Dhammaadkii howlgalkan wacyigelinta corona ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska xerada qaxootiga Xagadheer, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey waxa ay daaranayd wacyigelintan ay ka wadeen gudaha xeryaha Dhadhaaba.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Luka Toroitich. Mimi ndio OCS hapa Hagadera. Kwanza
Magacaygu waa Luka Torotich, waxaan ahay taliyaha booliska ee xerada Xagardheer.
ningependa kusema
Haddii aan ka hadlo xanuunka coronavirus, xaaladda xeryaha Dhadhaabi ma aha mid xun, mana jirto wax kiisas ah oo hadda laga soo wariyey gudaha xeryaha Dhadhaab. Laakiin ma odhanayno hala isdhigto, dadkana waxaan faraynaa inay dadaalaan, walow dabeeciyan qaxoontiga iyo dadka Soomaalida ahi yihiin kuwo jecel safarada, mana aha kuwo hal meel ku eg. Waxay aadayaan Gaarisa, maalmo kadibna Nairobi, haddana mar kale Gaarisa iyo gudaha xeryaha Dhadhaab. Sidaa daraaddeed waxaa jira socdaalka isdhaafka ah. Walow ay dowladdu qaaday tallaabo walba oo ay kaga hortegayso arrimahaas, haddana waxaa jira kuwa mar walba iyagu ku safra si dhuumaalaysi ah.
Government has taken the initiative of trying to control. But in some cases you find them, they sneak and they go.
Cabsida xanuunka corona ayaa waxaa ka mid ah in xeryaha Dhadhaabi u dhow yihiin xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayna sahlan tahay in si fudud looga soo tallaabi karo xuduudda, iyadoo dalka Soomaaliyana uu qayb ka yahay wadamada xanuunku ku baahay.
The border is very near here. We have the Libo here. It's around 60 kilometers from here. The border is very porous.
Waxaa jirta in xuduuddu ku dhowdahay xeryaha Dhadhaab, sida Libooya oo inoo jirta 60 kilomitir. Sidaa oo ay tahay, xuduuddu waa mid ballaaran oo baaxad leh. Booliiskuna ma awoodaan inay xidhaan dhammaan waddooyinka laga soo galo. Mararka qaar waxaa dhici karta in qaxoonti aan tiro badnayn ay soo beegsadaan gudaha xeryaha Dhadhaab, laakiin dowladdu waa mid mar walba ka shaqaysa xuduudda iyo soo galootiga. Qofkii aanu qabanno waa xirnaa, kadibna maxkamad ayaannu soo taagnaa.
We are doing our patrols. When these people are arrested, they be taken to court.
Qaadashada awaamiirta dowladda iyo laamaha caafimaadku waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah ay dunidu kula jirta faafitaanka caabuqa corona. Wuxuuna sheegay taliyuhu inuu haatan ku faraxsan yahay sida loo wajahay dagaalkan ka dhanka ah caabuqan reebay saameynta aan wanaagsanayn.
But all in all, we are happy again because I've gone to town and I've seen
Si kasta oo ay tahay, hadda waxaan ku faraxsanahay isbeddelka ay dadku sameeyeen, sida afxirashada, taasi oo ah mid ka cusub. Maalmo ka hor waa adkayd inaan dadka qaxootiga ah ay qaataan afxirashada.
Somali to put on a mask, it was not something simple. We are just urging these people to follow the government directive. Curfew order has to be followed to the letter.
Waxaan farayaa in dadku ay raacaan amarada bandowga habeenkii ah, kaasi oo bilaabanaya 7da habeennimo, soconayana ilaa 5ta subaxnimo.
Lama socon karo magaalada, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa dhallinyaro dhega adag, kuwaasi oo ay booliisku cayrsanayaan habeenkii. Midaasina ma aha midna farxad gelinaysa. Waxaan sidoo kale ku wacyigelinaa habraaca laamaha caafimaadka, sida gacmo dhaqashada joogtada ah, isticmaalka agabka afxirashada iyo sidoo kale kala fogaanshaha. Haddii aan sidaas samayno mar walba, wax walba waa inoo hagaagayaan, waxaana dhici karta inay noloshu ku soo noqoto sidii hore.
And for sure, if they are going to follow these directives, God's willing, things will be okay and we shall resume back to our normals.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.